Halkan waa deegaanka xadmareenka ah ee Qoolbuulale oo hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta waa maalin uga duwan bulshada ku dhaqan deegaanka Qoolbuulale. Subax Jimcaad oo fallaadhaha cadceeddu ay soo fiirsatay ayaanu ku soo jarmaadnay furitaanka dhismaha masjidka cusub ee deegaankani laga hirgeliyey.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
1964-kii muddo ku siman ayaa deegaanka Qoolbuulale laga hirgeliyey masjidkii ugu horreeyey. Haddaba sidee ayuu ahaa?
63-kii ayaan dhashay. Magaalada markaasaa la taagay oo baraagaha u horeeyey la sameeyey. Taariikhda waxaan ku hayaa markii sanad geed lagu dhigan jiray dhankaa xagga Itoobiya ah lagu tukan jiray ee 64-kii la galay in la taagay leben halkaa buqcaddaa laga taagay. 1991-kii bishii lixaad ayaa lebankii la dumiyey. Afar nin oo ka mid ahay baa 50 lowdhoo dhagaxaa lagoo diray oo dhagaxaa yaallaa oonu soo saaray 91-kii. 2005-tii ayaanu daarad weyn oo dambe samaynay. 2012-kii taariikhdaas farta aad u saar maayo, taariikhan ku ilanayna 2012-kii tahay ayaa mar dambe huufkii laga qaaday, kaabadihii hoose laga beddelay, macaadaaradii intoo la isku fijiyey ayaa guri weyn laga sameeyey oo kaa imaka loogu yimi ah. Oo taasaa ugu dambeysay. Tan imika u xigtay waxay ahayd 2012-kii meelaha. Waxaa xigtay imaka dee 2022 oo maanta ah, oo innagaa maanta dee xafladdiisii joogna. Sidaa dee quruxda badan uu yahay buu maraya. Waa shantaa marxaladood buu soo maray.
Awowayaashii iyo weliba jiilalkii kala dambeeyey ee ku dhaqnaa deegaanka Qoolbuulale waxyaabaha faraha badan ee ay uga faa'iidaysan jireen waxaa ka mid ahaa:
Waxaan uga faa'iidaysanay dee ubad badan baa ka faa'iidey. Ubad badan ayaa salaadii kaga faa'iidey oo qur-aankii kaga faa'iidey oo ka baxay oo ka aflaxay. Waxaa looga faa'iiday si aan xad lahayn in arday laga furo, inay dadku salaadda lagu baro, in diinta laga wacyigeliyo. Faa'iido badan baa dabeed laga helay.
Waxaa ka mid ahaa oogista salaadaha, xalaqaadka qur-aanka kariimka, wacyigelinta bulshada, xafladaha diiniga, heshiisiinta bulshada iyo weliba ku soo dhoweynta martida. Dhismaha masjidkan deegaankan cusub laga hirgeliyey ayaa soo maray heerar kala duwan, isagoo hore u soo ahaa waab, dhoobo iyo jaajuur, ilaa uu maanta noqday dhismayaasha ugu qaalisan uguna habka quruxda badan ee maanta loo dhiso masaajidada magaalada Hargeysa. Weli horti iyo dabadii masjid noocan oo kalea lagama dhisin deegaanada hoos yimaada Somaliland. Sida uu sheegay injineerka masjidkani dayactirka iyo dhismaha ku sameeyey ayaa waxa ay gaadhaysaa lacag ku dhow in ka badan 124,000 oo dollar. Masjidkan ayaa leh dhammaan agabka kala duwan ee masaajidada heerka koowaad ama heerka labaad ay leeyihiin.
Masaajidkaas haddii aan ka warramo kabasitigiisa, waa dad badan buu qaadi karaa. Dadku qaadi ku tukan kara waxa weeye qaadi wuxuu noqon karaa 300oo qof baa ku tukan kara musalliyiin, ama 285 inta ka dhexle marba dadku si ay maaragtay baaxadoodu noqoto. Markaas waxa weeye masaajidkaas ku talagalka iyaga haddii ka shirkad ahaan aan ku talagalnay ee aan ugu talagalnay inuu masaajidkaasi hadhow uu noqdo, waxa weeyaan masaajidkaasi inuu saddex sare la saari karo ama afarba la saari karo, intaa inuu qaadi karo isaga iyo waxaas inuu noqon karo insha Allahu. Saasuu ku talagalkiisu yahay. Waa masaajidka ballaadhada kabasitiga weyn leh, awooddeedana wuu leeyahay, waa loogu talagalay.
Soolaradan meesha yaallaa waa 7 midh, toddobadaa midh midhkiiba waa 300 oo waad. Waxay wataan 6 baytari, 1800 oo waad isku weeye. Waxay kicinayaan sameecadaha waaweyn ee afartee dhakada saaran, ilaa laydharka minaaradda laga shiday, ilaa baahida murawaxadihii, laydhkii baahida masaajidka oo dhan, ilaa hareerihiisa, ilaa deegaanka. Markaa waa laydh aad u fara badan. Waxaa intaasoo dhanna loo geliyey waa baahida cibaadada loo qabo iyo dadka da'yarta ah ee soo kacaya si ay uga qayb qaadato inay wax ku bartaan masaajidada. Magaalo ahaanna tuulada ku xigta weeyaan Salaxley deegaan ahaan ee ugu bableeshinka badan.
Masjidkan oo dhismihiisu socday muddo ku dhow 6 bilood ayaa soo gabagaboomay, kaasoo maanta salaadii Jimce xadhigga laga jaray. Waxaana xadhigga ka jaray Sheekh Cusmaan Cali Xuseen oo ka mid ah culimmada waaweyn ee haldoorka Soomaaliyeed.
Allah idin barakeeyo intiinan jamca soo xaadirtay, intii masaajidka dhismihiisa ka qayb qaadatay iyo inta imika ku yaboohday ee xildhibaanadu ay ka mid yihiin. Qoolbulale maanta wuxuu ka kooban yahay masaajidkan iyo inta kale, ama meherad ha noqdaan ama ha noqdaan guryo la degan yahay. Dhulka intaa leegaynu dhex taagannahay, goobta Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidkan weeye. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, aw kamaa qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi dhulka Ilaah wuxuu ugu jecel yahay, arlada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada. Waa goobta qofku hadduu ka caado dhigto oo had iyo jeer ale qalbigiisu ku xidhnaado, maalintaa Ilaahay hadhkiisa mooye hadh kale aanu jirin. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gaarka ah oo ka duwan addoommadiisa kale ugu hadheeyo weeye.
Sidoo kale masjidkan oggolaanshaha Ilaahay ka sokow waxaa gacan laxaadle ka qayb qaatay islamarkaana ahaa mishiinkii dhaqaajinaya masaajidkani Sheekh Khadar Kayse Axmed.
Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, qofka masaajid dhisa isagoo arrintaa u doonaya wejiga Ilaahay oo aanay ka ahayn riye iyo ismaqashiin iyo aanay ka ahayn, bana Allaahu lahu milahu fi ljanna, isagoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhisaa jannada. Xadiiska saxiixaynka ayuu ku jiraa. Laakiin biidni illaah ciddii koowaad ee bilowday waxay ahaayeen Kalsoon Dalal Maxamed iyo Jamaal Cabdi Saaxil iyo Ilmo Cali Baarjeex. Saddexdaas qof ayaa markii hore bilaabay. Markii masaajidka uu bilaabmay dad badan oo ka qayb qaatay wuu jiraa. Cabdi Bedel khayr Allaha siiyo, minaaradda maalintii aynu bilaabaynay ee dhismihiisa markii la bilaabayey, minaaradda oo 8 mitir noogu qiimaysnayd waxa uu ku deeqay lix kale ka dhiman anaa ku daraya, 8 6 16 mitir ayaa markaa manaaraddu ay dhisan tahay iyo weliba saa'id ku jiro, 17 bay ku dhowdahay. Halkuu ka soo saarayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Gogashana Cabdi Bedel baa isagu bixiyey. Waxyaalaha kale ee soo raaca waxaa ka mid ah soolarta. Soolartana qolo innaga ahoo reer Jabuutiya, ilmo Axmed Cabdiqaxar ayaa iyaguna waalidkooda u baxsaday. Intaaba aynu ku jirnay hawshaynu wadnay, qof keliya maynaan tegin, maynaa odhan waxaasan u baahna, waxaasan doonayna. Qof waliba khayrka isagaa soo doonanayay, isagaa noo imanayo lahaa masaajidka maxaa ka dhiman, anaa ku darsanaya, intaasaan ku darsanayaa. Waxyaalaha hoos socda ama mikrofoonada ha noqdaan ama barfayrada ha noqdaan, running costka ha noqdaan, dad badan baa jiro oo iyaguna ka qayb qaatay oo aan jeclaysan iyagana in la sheego magacyadooda.
Sida ay sheegeen injineerada masjidkan dhisay, waxay caddeeyeen in masjidkani uu awood u leeyahay in dibuballaadhin lagu samayn karo islamarkaana la saari karo 2 dabaq ilaa 3 dabaq mustaqbalka haddii loo baahdo.
Imikada laftigeeda intii la dhisay ee hoose way buuxsantay, xaggii sare insha Allahu tacaala ayaanu rajaynaynaa haddana inaynu wax saarno, waayo waxay noo muuqday marka hore baahida in masaajidka la kordhiyo. Kordhintii waynu kordhinay.
Lakiin haddana dadku waa sii ballaaranayaa. Waxaynu ugu talagalay masaajidka baahi kasta oo ku timaada in sare loo baxo oo laba dabaq ama saddex ama afar inta laga dhigi karayaba laga dhigo. Taasaa markaa bayskiisa hoosena aynu saa ku salaynay, kumaynaan salaynoo keliya uun inta hoose oo keliya in lagu tukado, xagga sarena in lagu tukado.
Kadib waxaa si toosa masjidka looga bilaabay khudbadda Jimce, kaasoo muddo sannada ah ka soo socday, islamarkaana masjidkan cusub uu noqon doono masjid ay salaada Jimce ay ku soo oogi doonaan dhammaan deegaanada Qoolbuulale ku agdhow. Waxaana khudbaddii Jimce masjidkani ka akhriyey Sheekh Khadar Kayse Axmed, waxaana u dhacday sida tan.
Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka hadlaysaa fadliga ay leedahay dhisitaanka masaajidadu. Aayaad fara badan iyo sunnaha nebiga axaadiis badan baa ku soo arooray fadliga ay masaajidadu leeyihiin in la dhiso, la ilaaliyo, la xanaaneeyo, laga warhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay oo uu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allah", masaajidda Ilaahay ee lagu tukado waxaa camira qofka Ilaahay iyo maalinta dambe ee qiyaame rumeeya, salaadana ooga, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, cid kalena aan ka cabsanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Kuwaasi waxay mudan yihiin ama kuwaasi waxay xaqiiqe ay yihiin an yakunuu min almuhtadiin, kuwa hanuunsamay inay ka mid yihiin. Bukhaari iyo Muslim saxiixooda waxay ku soo saareen xadiiska Cuthmaan bin Cafaan uu warinayo radia allahu canhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Allahna subxaanahu wa tacaala jannada ayuu uga dhisaa masaajidka adduunyada uu ka dhisay mid lamida. Masaajidda waxa waajiba in la nadiifiyo, udug loo sameeyo, waxyaalaha wasakhda ah ama dhibka ah laga fogeeyo iyo waxyaalaha urta xun markaa keenaya.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.